الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay mansuubaat lasmaa, asmaada la kordhigay ayaan ku dhex jirnay. Gaar ahaan weliba waxaan kusii dhex jirnay isimka xaalada ah ayaan ku dhex jirnay axkaamtiisa. Shuruud uu leeyahay ismulxaalka, saaxiibulxaalkuna shuruuduu leeyahay. Waxaan soo ogaanay shuruuddii uu iska lahaa ismulxaalka oo ah inay nakiro inuu noqdaa inay waajib tahay. Haddii la arko asagoo waxa weeyaan macrifaana, ay waajib tahay in lagu fasiro nakiro. Waxaan kaloo soo ogaanay jumladu markay dhammaystiraton kadib uu yimaadaa. Marmar way dhacdaa inuu hormaro ismulxaalku, weliba ay waajib noqoto horumarkaas, waa markuu noqdo ismulxaalku waxa weeyaan ismu istifhaam oo kale. Hadda waxaan casharku nooga bilaabanayaa waxa weeyaan saaxibulxaalka shardigiisa. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa fii saaxibilxaali, saaxibulxaalka waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu noqdo macrifatan macrifo. Falaa yajuusu ma banaana an yakuuna saaxibulxaalki inuu noqdo nakiratan nakiro. Waxaa la rabaa saaxibulxaalku inuu macrifo noqdo, ma banaan inuu nakiro noqdo. Marka haddii ay dhacdo inuu nakiro noqdona, waa inuu helo wax la yidhaha musawiq. Musawiq macnaheedu waxa wey waa wax u banaynaya nakiro inay saaxibulxaal noqoto. Wuxuu yidhi: falaa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu noqdo waxa weya saaxibulxaalkii nakirata nakiro. Isimka wax laga xaalaynayo oo la fasiraya inuu nakiro noqdaa ma banaana, nakiradaasoo biqayri musawiqin wax u baneeya la-aanteed ah. Marka musawiqaadkii wax kaaga sheegin isim nakiraa waxyaalaha banay kara in wax laga xaaleeyo. Wa mimaakii waxaa ka mid a yusawiqu banneeya majii'al xaali, xaalo imaatinkeed, min annakirati nakira ay ka timaado. In nakira wax laga xaaleeyo waxyaalaha banneeya waxaa ka mid ah an tataqadama alxaalu, xaaladu inay ka hormarto calayhaa nakirada. Nakiradii hadday gadaa awal waxaa la rabay mogtahay inta soo hormaro ismigii saaxiibulxaalkaha, kadib xaaladii ay timaado. Hadday dhacdo marka xaaladii inay soo hormarto, nakiradiina ay gadaal marto, wax waa laga xaalay karaa. Taasoo kale waa musawiq. Ka qowli shaaciri, sida gabyayga hadalkiisii oo kaleeto, wuxuu yidhi: limayata muxishan dalalu yaruuxu kaannahu khilalu. Gabadh ayuu ammaani oo waxa weeyaan gabar oo uu jeclaa, meel ay deganaa jirto magaalahu yimid. Magaaladii waa baaba'do, waqti horey baaba'day, guryihii waa dumeen. Markaasaa waxaa taagan aas-aaskii ama seeskii ayaa taagan iyo waxyaala yaryaroo dhagxaanahoo ka haray gurigii dumay. Markaas wuxuu yidhi: limaya, gabadha Maya la yidhaah waxaa u sugnaaday muuxishan xaaluu yahay mid cidla ku dareensiinaya dalalun baqiyatulxiitaan amase aas-aas, dalalkaasoo yaluuxu bidhaamaya, kaannahu waxaad moodaa khilaalun galseefyaal. Mayada waa gabar magaceed uu jeclaa. Magaalo waa hore ay deganeedoo burburtay ka guurtay, uu inta yimid uu ku booyin uu ku gabi. Markaasu wuxuu leeyahay: limayata, gabadha Maya leraa waxaa u sugnaaday muuxishan xaalu cidla ku dareensiinayo dalalun baqiyatulxiitaan. Dalalka waxaa la yidhahdaa guriga markuu dumo, waxa weeyaan oo gurigiis dhagax ahaa oo kale, gurigii markuu dumo aas-aaskii iyo waxyaalaha yarka derbigii ka hara baqiyatulxiitaan wey. Xiitaanku waa derbigii baqiyada inta ka hartay wey, derbigii dumay inta ka harto aas-aaskaa, taasaa la yidhahdaa dalalka. Marka baqiyatulxiitaana usugnaaday dheh, yaluuxu baqiyatulxiitaankaasoo yaluuxu iftiimayo dhalaalaya, kaanahu waxaad moodaa huri khilaalun galseefyaal. Khilalka waxa la waa jamcu khila. Khiladana waxaa la idhahdaa maro yar oo carabtu ay seefta geli jireen marka hore, kadib ay gashii weyneed gelinayeen, marka gashay ka hooseydaa. Marka hadda maxalushaahidku waxa weeye dalalun waa ism nakira, waana saaxiibulxaal, asagaa wax laga xaalaynaa. Xaaladii waa muuxishan, lafdigaas weeye, muuxishan ayaa ismulxaala. Marka muuxishantaas waa xaala waxaa laga xaalaynaa dalalunta ka dambaydo nakira. Maxaa u baneeyey musawiqa? Wuxuu ku leeyahay ismulxaalkiyaa soo hormaray.
Saaxiibulxaalkiina waa dambeeyaha, waa dalalun. Taasaa musawiqa, laakiin musawiq kaley haysataahoo dalalunta yaluuxuda ka dambaydana waa laga sifaynaa, laakiin midaas horu asagu hadda ictibaariyey. Wuxuu ku yidhi fa muuxishan, fa muuxishan xaalun xaala weeye, min dalalu ayaa laga xaalaynaa. Wa dalalu, dalalun lafdiga la yidhaahdana nakiratu nakira weeye. Wasawaqa waxa uu baneeyey majii'a alxaali xaalada imaatinkeeda minhu dalalka uu ka yimaado taqadumuhaa, waxa weeyaan xaalada hormariddeeda calayhi dalalka ay ka hormartay, horumaridda xaaladu ka hormartay taasa u banayduu ku yidhi. Halkaas markuu joogo wuxuu kuusii sheegin waxyaalo kaloo musawiqaad ah oo banneeya nakiro in wax laga xaaleeyo oo saaxiibulxaalada nakiro noqoto, saaxiibulxaalki inuu nakiro noqdo waxyaalo kaloo banneeya. Wa mimaakii waxaa ka mid a yusawiqu banaynaya majii'al xaale xaala imaatinkeed mina nakirata ay ka timaado, in nakiro wax laga xaaleeyo oo saaxiibulxaalkii nakiro noqdo waxyaalaha banneeya waxaa ka mid a an tukhasasa in la khasiso haadihi nakiratu nakiradan, in nakiradii la khasiso biidaafatin idaafa lagu khasiso oo wasfin ama sifo lagu khasiso. Nakiradaasaan soo ogaanay waxaa la idhahdaa maa shaaca fii jinsihi, isim marka lagu dhawaaqo jinsigiisoo dhan ku faafaya. Waxa weeye haddii marka nakirada la idaafeeyo shuyuucii tirada badnaa waa soo yaraana, haddii la sifeeyana waa soo yaraana. Marka xoogaa maadaama shuyuucii tirada badnaa iyo faafidii ay jinsigoo dhan ku faafayday xoogaa uu soo yaraanayo, wax waa laga xalay karaa nakirada haddii la idaafeeyo nakiro kale loo idaafeeyo. Dee haddi macrifo haddii loo idaafeeyo mogse macrifayba noqone, waa garad. Haddii la sifeeyana waa sidaasoo kale. Fa mithaalul awali midka hore mithaalkiisa waa idaafadaa horeyda labadooda, waxa weeyaan ayadoo la idaafeeyo wax laga xaalaynayo. Qowluhu waa alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi fii arbacati ayaamin maalmo afara, sawaa'an xaale ay tahay arbacadaasu mid sinsiman. Hadda fiiri, sawaa'antaas waa ismulxaal, halkee laga xaalayn saaxiibulxaalkii? Waa arbaca, arbacana waa nakiro. Maxaa u baneeyey? Arbaca waa idaafaysantao ayaaminta ka dambayda u idaafaysanta. Xoogaa marka takhsiisa galayo nakiradii shuyuuci tirada badnaa waxa weeyaan wuu soo yaraaday. Inuu soo yaraado waxaad ku dareemin arbaca haddii la yidhahdo oon waxba lagu darin, afar qof arbaca waayihin, oo afar dhagax arbaca waayihin, oo afar guri arbaca waayihin, oo afar neef arya arbaca waayihin, oo afar geelu waa arbaca, oo afar shilinoo lacag waa arbaca, oo wax kasta oo la tiriyo waxa weyan arbacay leeyihin. Laakiin fiiri markii la idaafeeyey arbacati ayaamin maalmo kaliya lagu soo koobo, wax alla wixii kale waa ka baxeen, soo geli maayaan. Fiiri nakirada waa soo yaraada, macrifana ma ahanoo dee maalmihiiyaa badan oo maalmo gooniyi arbacada ku dhici meen ee afar un maalmaahay ku dhici. Halkaas marka waxaa ku tusay nakiradii haddii la idaafeeyo xoogaa shuyuuceediyaa yaraan, sidaas darteeda waa banaantay wax laga xaaleeyo. Sawaan marka waa la xaaleeyey, arbacadaasa laga xaaleeyey. Fa sawaan, fa sawaan xaalun xaalo weeye, min arbacatina laga xaalaynaa, wa huwa arbacadiina nakiratu nakiro weeye. Wasaaqa waxa u cunansiiyey majii'al xaali xaalada imaatinkeeda minhaa nakiradaas xaggeeda ay ka timaado likownihaa nakirada ahaanshadeeda mudaafatan mid la idaafeeyey ay tahay. Wa mithaalu thaani kii labaad mithaalkiisa, oo kii labaad muxuu ahaa? Idaafa ama wasfi lagu wasfigii wey. Nakirada haddii la sifeeyana waxa weeyaan waa noqon kartaa saaxiibulxaal. Wa mithaalu thaani kii labaad oo nakira la sifeeyey waa musawiqii labaad, waa sifada. Qowlu shaaciri shaacirka gabaygiisii weeye, qowlu shaaciri shaacirka hadalkiisii weeye, uu yidhi najayta waad badbaadiday yaa rabbi rabbiyow nuuxa nabi nuux waad badbaadiday, wastajabta lahu waadna ajiibtay oo baryadii uu kaa baryay waad ajiibtay. Fii fulkin doon ayaad ku ajiibtay, doontaasoo maakhirin dilaacinaya filyami badda, mashxuunan xaale uu yahay doontaasu mid dad laga buuxiyey. Najayta waad badbaadiday yaa rabbi rabbiyow nuuxa nabi nuux waad badbaadiday, wastajabta lahu waadna ajiibtay, fii fulkin doonaad ku ajiibtay, doontaasoo maakhirin oo dilaacinaya dheh filyami badda, mashxuunan xaal uu yahay doontaas mid la buuxiyey. Haddaba fiiri maxalushaahidkeena maanta, mashxuunan waa xaalo kee laga xaalayn? Fulkin doontaas laga xaalayn. Fulkin waa nakiro, doon kastay ku dhici waa nakiro, ayu doon kasta waa fulki, markab kasta waa fulki, soo ma jeedid? Laakiin haddana waa la sifeeyo, maakhirintaasaa laga sifeeyey. Maadaama la sifeeyo le doontaasoo maakhirin dilaacinaya filyami badii, khalaas fulkintaas waxbaa laga xaalay karaa, saaxiibulxaalay noqon kartaa. Tamriinaad layliyaal dacdhig fii kulli makaanin meel kasta Oo min al amkinati meelaha ka mid a, meelaha alkhaaliyati bannaan, meelaha al aatiyati imaa doona, xaalan xaalad dhig, xaaladaasoo munaasiban munaasib u ah. Meelaha bannaanoo soo socda waxaa laga rabaa ismulxaal munaasib u ah inaad dhigto. Yacuudu daalibu, ardagii waa soo noqonaa, ardagii almujtahidu dadaalayay, ilaa beladihi magaaladiisiiu kusoo laabana markuu jaamacaddii soo dhammeeyo. Xaalo inaad keentaa la raba oo daalibka laga xaaleeyo. Waxaad tidhahdaa mustafiidan xaal uu yahay daalibkaasu mid faa'iidaystay. Ay daalibkaasaan ka xaalaynayna oo saaxibulxaala, waana macrifo. Nakiradii waxaana soo qadaraynaa xaalo nakira. Laa taakuli dacaama, cuntada ha cunin. Waxaa laga rabaa xaalo inaad keento oo dacaamadaas oo mafcuul bihi laga xaaleeyo. Waxaa tiraa xaaran xaal uu yahay mid kulul ha cunin, yani ilkuu kaa dhicin, soo ma jeedid. Laa tasira ku soconin fi dariiqi waddada. Faacil laga faacilka oo tasir faacilkeeda waxaa la rabaa inaad xaalo laga xaaleeyo keento. Saaxibulxaalki waa faacilka tasir. Waxaa tirahdaa laa tasira ku soconin fi dariiqi maraxan xaal aad tahay midkii kibraaye, adoo kibraaya ha socon. Ilbas xiro thawbaka maradaada. Thawbadaas mafcuul bihiga aha saaxibulxaala waxaa laga rabaa xaala inaad keento. Waxaa tiraa nadiifan xaal uu yahay thawbku mid nadiifa. Laa tanam ha seexanin fi leyli habeenkii. Tanam faacilkeeda oo anta ah waxa ayaa saaxibulxaalkiiya ee ismulxaalkeen. Waxaa tidhahdaa curyaanan xaal aad tahay mid qaawan ha seexan. Rajaca waa laabtay aqi walaalkay, rajaca waa laabtay aqi walaalkay min diiwaanihi diiwaankiisiiu kasoo laabtay, soo arkoo soo akriyey. Aye, marka akhi faacilkaas rajaca waa akhiye ayaa saaxibulxaal ah, ismulxaalkeen. Waxaa tidhahdaa masruuran xaal uu yahay mid la farxad geliyuu soo laabtay. Laa tamshi ha soconin fil ardi dhulka korkiisa ha ku soconin. Tamshi faacilkeedu anta ah ayaa saaxibulxaalkiiya ee xaala soo qadar. Waxaa tiraa mukhtaalan xaal aad tahay mid faajirtamaya, mid kibiraani u socdo, qaab kibir kibir u socdo adoo ah, waxa dhulka korkiisa ku socon. Ra'aytu khaalidan khaalidaan arkay. Khaalidan taas oo mafcuul bihiga ayaa waxa weeyaan saaxibulxaala ee ismuxaalkii keen. Masruuran xaal uu yahay mid la farxad geliyey dhe. Ama waxaa tidhahdaa ra'aytu khaalidan arkay xaafiyan xaal yahay mid cagacad, isagoo cagacadaan ku socdan kaba lahayn arag. Ijcal yeel kulasmin isim kasta oo min al asmaai asmaada ka mid ah, asmaada alaatiyati imaanaysa, xaalan xaalo ka dhig. Asmaada soo socoto mid kastaba xaalo ka dhig, xaalkaasoo mubayinan caddaynaya lihay'ati lfaacili faacil hay'adiis. Waxa aad wax ka xaalaynaya inuu faacil noqdaa la rabaa, oo marka asmaadan soo socota inta xaalo ka dhigto hay'adiisa la fasiro. Fii jumlatin jumla ku keeni, jumladaasoo mufiidatin wax faa'iideynayda. Asmaadii waa tanaa: masruuran mid la farxad geliyey, mukhtaalan mid faajeertamaya qaab kibiraanihi u soconaa wey, curyaanan mid qaawan, mutciban mid dhibaya, xaaran mid kulul, xaafiyan mid cagacad oon kaba wadan, mujtahidan mid dadaalaya. Ijcal yeel kulasmin isim kasta oo min al asmaai asmaada ka mid a, asmaada al aatiyati imaanayda, xaalan xaalo ka dhig, xaalkaasoo mubayinan caddaynaya lihay'ati lmafcuul bihi, mafcuul bihi hay'adiis. Kii hore wuxuu ahaa xaalo caddaynayda ka dhiga lagu yihi asmaadii hore faacil hay'adiis. Haddana waxaa lagu leeyahay mafcuulu bihi hay'adiis kuwa caddaynaya ka dhig. Fii jumlatin jumle dhexdeedna uga dhig, jumladaasoo mufiidatin faa'ideynaya. Waa kuwaana asmaadii mafcuulu bihi ayay fasirayaan, mafcuulu bihigii iyo adugu adaa lagaa rabaa ficilkii iyo faacilkii mafcuulu bihiga inaad keento. Maktuufan xaalu yahay qofkaanu mid la gardaduubay, macnaha gadaala loo xiray labadiisii gacmood. Ka'iiban xaalu yahay mid la murugo geliyey oo murugaysan. Sariican xaalu yahay mid degdegaya. Saafiyan xaalu yahay mid nadiif ah oo saafi ah. Nadiifan xaalu yahay mid nadiifa. Jadiidan xaalu yahay mid cusub. Daaxikan xaalu yahay mid qoslaya. Laamican xaalu yahay mid iftiimaya. Naadiran xaalu yahay mid dhalaalaya. Mustabshiraatin xaal yahay kuwa bishaaraysanaya. Waxaa lagaa rabaa inaad marka adigu keento jumladii soo dhiso, ficil iyo faacil mafcuul bihi keento, mafcuul bihigana saaxiibulxaalka ka dhigto, macnuhuna uu isku toosnaado. Sif tilmaan alfarasa faras bal tilmaan, biarbaci jumalin afar jumle ku tilmaan, bishardi an tajiya waa inaad la timaado fii kulli jumlatin jumle kastaba bixaalin xaalo. Tadriib tababar cala alicraab lagugu tababaraa. Acrib icraab aljumlatayni labada jumlo alaatiyatayni oo imaanaya, labada jumlo soo socda icraab. Laqiyatnii aniga waxay la kulantay hindun hindo, baakiyatan xaal ay tahayay ila kulantay, xaaladda ay booyeydo ayay ila kulantay. Laqiya waa ficil, laqiyat taadaasna calaamatu ta'niis, waxaa ficilka lala xiriiriya marka faacilkiisa loo tiirina uu yahay mu'anaf. Nuuntu waa nuulwiqaayiyaduna mafcuul bihi muqadam waa damiir mutasila. Hindu waa faacil, baakiyatan waa xaalo, waxay fasirayda hinda markay ku timid hay'adeed. Labistu thawba maradiyaan xirtay. Labistu waa ficil faacil, athawba mafcuul bihi wey. Jadiidan waxay fasiraydaa maradan hay'adiisa markaad xiranayday, jadiidan xaalad uu yahay mid cusub, xaaladaasaan ku xirtay. Aljawaab: Laqiya ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wataau calaamatu taniif, wanuunu lilwiqaaya, walyaau damiiru lmutakalimi mafcuulu bihi mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin. Hinda faacilun faacilu laqiya marfuucu calaamatu rafcihi adamatu daahira baakiyatan xaalun mubayinun lihay'ati lfaacil mansuubun bilfatxati daahira. Labistu uu ku icraabi xoogaa fiir icraabka sidii hore ku icraabi jirnay ficil iyo faacil markay ficilka markay damiiru rafca mutaxariga la xiriirsado wax yar uu ka bedelin, hal kelimuu ka bedelin, u fiirso. Labisa ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu maxalli bisukuuni lcaaridi. Soo maanaan dhihi jirin sukuun gadaal ka yimid? Asaga wuxuu ku yidhi bisukuuni lma'ti bihi, sukuun lala yimid, intaasuu ka bedelay. Lidafci karaahati tawaali arbacin mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Wataau damiiru lmutakalimi faacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin, afawa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi alfatxatu daahira jadiidan xaalun mubayinun lihay'ati lmafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi alfatxatu daahira. As'ila: maa huwa alxaalu? Xaal muxuu yahay luqatan xagga luq ahaan iyo wasilaaxan xagga istilaaxaan? Maxaa la yidhaha xaal? Ma ladii kii muxuu yahay ta'ti alxaalu xaaladu ay ka timaado minhu xaggiisa? Macnaha imise shaya wax laga xaaleeya? Faacil, mafcuulu bihi, mudaaf ilayhi, xaraf ism lagu jaray, kuwii aan kusoo sheegnay aa tirine. Hal taati alxaalu xaaladu ma ka timaada min almudaaf ilayhi? Mudaaf ilayhi wax ma laga xaaleeya oo saaxibulxaal ma noqdaa? Ma ladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo fi lxaali? Ismulxaalka maxaa shardi u ah? Wama ladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo fi saaxibi alxaali? Saaxibulxaalki maxaa shardi u ah? Ma ladii kii muxuu yahay yusawiqu u cunan siiya majii'a alxaali xaalo inay ka timaado min anakira? In nakiro uu noqdo saaxibulxaalkii maxaa u banay kara? Mathil u mithaali lilxaali xaalkii bihalaathati amhila, saddex mithaal. Wadabiq waa inaad ku tadbiiqidaa calaa kulli waaxidin mid kastoo minhaa ka mid a shuruud alxaali shuruudda xaalada kullihaa dhammaantood, shuruud alxaali kullahaa dhammaanteed, wa acribhaa icraabna. Atamyiizu hada maxaluh, atamyiisu tamyiiskii haada kanu maxalu waa meeshii looga hadlaayay. Xaaladii noo dhamatay tamyiisaan gelaynaa. Asmaada mansuubaada oo la kordhiga waxaa ka mid a ismku hadduu tamyiis noqdo waa waajib in la kordhiga. Qaala musanifku wuxuu yidhi, waa Ibnu Ajrumin: baabu tamyiisi haadaa kanu baabu tamyiisi, tamyiiskii baabkiisi weeye. Atamyiisu tamyiiska huwa alismu ism weeye, waa isim, isimkoo almansuubu la kordhigay, isimkaasoo almufasiru fasiraya limaa shay in bahama qarsoomay min adawaati daatooyin xaal yahay waxa qarsoomay, awinisabi ama nisbooyin xaal yahay ku darso. Tamyiiskiiyuu kuu sheegay daabitkiisi, wuxuu ku yidhi atamyiisu huwa alismu, waa isim. Haddaba waxaa baxay ficil iyo xaraf tamyiis ma noqdaan. Isimkaasoo almansuubu la kordhigay, waxaa baxay isim marfuuca, ism majruura, tamyiis ma noqdaan. Isimkaasoo almufasiru fasiraya limaa shay in bahama qarsoomay min adawaati xaal yahay waxaa qarsoomay aw inisabi ama nisbooyin. Isimkan xaaladii maxay fasiri jirtay? Hay ay fasiri jirtay. Isimkan tamyiiska wuxuu fasirayaa daata qarsoon ama nisba. Nisbada inuu ku daraa la rabay, maxaa yeelay mithaaladan kooba nisbuba keeninba, ila tamyiisku waa labadaas, tamyiisu daat iyo tamyiisu nisba, labada u qaybsama waa arki doonaa insha Allah. Waaya tamyiisu nisba marka noo hormari, waxa weeye nisbada ficliga faacilka qaabka la iskugu nisbaynayaaba qarsoonba, midna daatada dhamaaba qarsoonba. Naxwu wadalika mithaalka naxwu qawlika waa hadalkaaga oo kale inaad tidhaahdo tasababa zaydun, zaydaa shubmay. Markaad tidhahdo tasababa zaydun oodan wax kale ku darin, waxaa qarsoon Zayd qaabka loogu nisbaynayo shubanka. Waa shubmaya la oo calooshiya baxday miya, caloosh shuban miyaa ku dhacay? Waa garta, dacaraa ku kacay. Maxaa ku dhacay? Soo uma jeedid mal cadda. Marka waa laguu fasirayo meesha shubanka looga nisbaynaya waxaa lagu yidhi caraqan min jihati caraq. Waar maya, calooluma bixin, balaayo kale ma qabo, laakiin dhididaa ka baxay, dhidid badan ayaa ka daatay. Fiiri, caraqan min jihati caraq ayaa lagu yidhi. Caraqantaasa marka tamyiisa. Tasababa ficlu maadi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alcraab, zaydun faacilu tasababa marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirih, caraqan tamyiis mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirih. Watafaqaa bakrun, bakaraa buuxsamay aa lagu yidhi. Bakar maxaa loo nisbeeyey? Buuxsan ayaa loo nisbeeyey. Meesha looga nisbaynaya marka qarsoon maxaa ka buuxsamay? Maciila ka buuxsamay, haydan caro miyuu la buuxsamay? Ma caloosha uurweynaada ku dha calooshayaa dibirto, cudura caloosha ka galay? Ma waxuu la buuxsamay waa cunno iyo cabitaan uu ka dhargay? Buuxsanka meesha looga nisbaynayaa qarsoon.
Markaasaad waxaad tiri shaxman min jihati shaxmin, xagga xayrtu ka buuxsama, baruuraa buuxiday, waa naaxayo, baruuraa buuxiday, soo ma jeedid? Marka shaxmantaas waxay waa isim, waa nasbisayn tahay, waxay fasirtay nisba qarsooneed oo Bakar meesha looga nisbaynayo buuxsanka waa qarsooneed, waa fasirtay, waa tamyiis mansuub dheh. Wadaaba Maxamedun, Maxamedaa diib noqday alwiil. Halkee diib noqoshada looga nisbay? Catalu iska soo buuxiyey miya? Barafuunu isku soo shubay? Maya, waxaa lagu yidhi nafsan min jihati nafsan, xagga naftu diib ka noqdoo raalliyu noqdoo ma caraysna weeye. Meesha looga nisbaynaa diibka waa naftiisa qanacsan. Daaba ficlun maadin, Muxamedun faacil, nafsan tamyiis mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri. Kaas wuxuu ahaa tamyiisu nisba. Amhilo kalena wuu soo celin oo tamyiisu nisbaha ka mid ahe. Haddana tamyiisu daadkiiyu mithaalin. Fiiri, ishtaraytu waxaan gatay, ishtaraytu waxaan soo gatay 20 20. 20kaad soo gadatay muxuu yihi? Ma 20 neef ariyaha? Ma 20 geelaha? Ma 20 lo ahaa? Ma 20 guriya? Ma 20 gaariya? Waa maxay? Daatadaaba qarsoonba, daatada ayaa qarsoon. Markaasaa tiri qulaaman min qulaamin, waa addoommo waxaan soo gatay. Fiiri, waxaad tidhi ishtaraytu waxaan soo gatay 20 20, oo waa maxay daatada 20ka la rabaa? Qulaaman min qulaamin, addoommo weeyaa tiri. Waxa aan soo gatay anugu waa addoommo. Daatada cishriinkayba fasirta. Tan waa tamyiisu daat. Ishtaraytu ficlun wa faacilun, 20 mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbihi alyaau almaftuuxu maa qablaha, cafwan, wa calaamatu nasbihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Waa asmaa la yidhaha mulxaqaad oo jamcu mudakar saalimka la raacsiiyo. Marka sidii jamcu mudakar saalima loo nasbino, jamcu mudakar saalim markuu nasbisan yahay yaa lagu nasbi jiray, asnaga ya-da yaa lagu nasbin. Qulaaman tamyiis mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Wa malagtu waxaan milkiyey 90 90, anuu 90 aan milkiyey. Waa maxay 90ka? Daatadoodiiya qarsoon. Ma 90 neef ariyaha? Ma 90 geelaha? Ma 90 fardaaha? Ma 90 baabuura? Ma 90 guriya? Ma 90 lacagahoo 90 waxa weeyaan dahabaha? Waxa weyan 90ka daatadoodiiya qarsoon. Markaasaa tiri nacjatan min nacjatin, sabeeno weeye. Nacjada waxaa la yidhahdaa ariga waxa weeye laba loo qaybiyaa. Qaar waa riyo, waa ariga aricadka, qaarna idaa la yidhahdaa. Idaha midka midda dhadiga ah intaysan wax dhalin oysan curan, markaasaa la yidhahdaa nacj, sabeen waa taasa. Idaha kuwa dhadiga ah, waranka maahan, kuwa dhadiga ah waxa weye intaysan wax dhalin oysan curan, intaysan waxba dhalin oo xooga ay kobcaan oy waaweynaadaan, markaasaa waxaa la yidhahdaa nacja, sabeeno wey. Marka waxa aan milkiyey aniga waxa weya waa 90 neef oo ida ah oo weliba sabeeno ah. Haye, malagtu ficlu wa faacilu, 90 mafcuul bihi mansuubu, calaamatu nasbihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Waxaa tira wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Nacjatan taas wey maxal shaahidku. Nacjatan tamyiisu daat wey, daatuu noo fasira, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Haye, tamyiisu nisbihiiyu haddana ku laabtay oo miisaallo kale u keenay. Wuxuu ku yidhi wazaydun Zayd akramu minka, adiga waa kaa karaamo badan yahi. Maxaa loola jeeda waa kaa karaamo badan yahi? Waa kaa alla ka cabsi badan yahi maa loola jeeda? Waa kaa taqwo badan yahi. Maxaa loola jeeda waa kaa karaamo badan yahi? Dadkaa weyneeye miyaa loola jeedaa? Maya, meesha looga nisbaynaya karaamadan ayaa qarsoon, nisbadiyaa qarsoon. Waxaa la yidhi aban min jihati abin, xagga aabbaha uu kaaga karaamo badan yahi, oo aabbayaalkiisii hore aabbayaalkaa ka karaamo badnaa kuma laho. Marka nisbadii halkaasaa caddayday aban taas. Marka waxaa leedahay zaydun waa mubtada, akramu waa khabar, min waa xarfu jaar, kaafta waa isimkii la jeray, jaar majruurka akrama ku taxalluji. Aban waa tamyiisu nisba la yidhaha, mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhiri. Wa ajmalu minka, wa zaydun zayd soo qadaro, ajmalu waa qurux badan yahay, minka adigoo waa kaa qurxoon yahay. Meesha marka jamaalka looga nisbayn waa qarsoonta. Ma waxa weeyaan tintiisaa tinteyda ka qurxoon? Ma labiskiisa dharkaa dharkayga ka qurxoon? Warbal meesha quruxda looga nisbayn taasaa qarsoon. Waxaa lagu yidhi wejan min jihati wejin, xagga wejiga ayuu kaaga qurxoon yahay. Fiiri, wejan taasaa tamyiisa. Sharax. Wa aquulu waxaan leeyahay yuu ku yihi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid, litamyiisi tamyiiskii waxaa ugu sugnaaday fi luqati xagga luqada macnayaani laba macno. Tamyiisku luqada laba macnuu kuleeyay, laba macnuu kuleeyahy.
Alawalu macnaha ugu horreeya altafsiiru tafsiir weeye, mutlaqan kala qadlaan xaalu yahay, tafsiir weeye. Taquulu waxaad leedahay mayestu waan soocay, kadaa shaygaasaan soocay. Luq ahaan waa soocid, waatan Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi wamtaazu lyawma ayuha almujrimuuna. Maalinta qiyaamaha Ilahay wuxuu ku leeyahay mujrimiinow dhinacaas u soocma, saas Alla ku leeyahay subxaanahu wa tacala. Ilahay baan ka magangelaynaa kuwa saas laleeyahy inaan kamid noqono. Soo ma jeedi? Marka tamyiis waa soocid, mayestu kadaa shaygaasaan soocay. Ey macnuu waxa weya fasartu waan caddeey. Wathaani macnaha labaadoo tamyiis leeyahay faslu bacdi lumuuri. Macnihii koowaad waa maxay uu kuugu fasiray? Tafsiir, caddaynuu kuugu fasiray. Macnaha koowaad wuxuu ku yiri litamyiisi fi luqati, tamyiiska luqada waxaa ugu sugnaadeen macnayaani. Alawalu kan ugu horreeya atafsiiru caddayn weeye, mutlaqan kala qadlaan. Taquulu waxaad leedahay mayestu waan socay kadaa shaygaas, ey fasartu waan caddeeyey. Wathani macnaha labaad wey, macnaha kale soocidda, macnaha hore waa caddayn, aayadduna macnaha labaad ayaa loo istishaadaya. Wathani midka labeeya faslu bacdi lumuuri, arrimaha gobolkoodoo laga soco wey, min bacdin gobolka kale, oo Ilaah uu leeyahay wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, dadkii mu'miniinta ka socma mujrimiino. Taquulu waxaad leedahay mayestu lqowma, qoomkiiaan kala saaray, ey fasaltu waan saaray, bacduhum gobolkood can bacdin gobolka kalean ka soocay. Waa tamyiisu tamyiisku fi istilaaxi nuxaati naxwooleyda heshiiskooda cibaaratun ka warramid weeye can ilismi isim laga warramo, isimkoo asariixi sariixa ah, isimkoo almansuubi la kordhigay, isimkoo almufasiri fasiraya limaa shay inbahama qarsoomay min adawaati daatooyin xaaluu yahay, aw inisabi ama nisbooyin. Waa kaasa daabitkaasu iska leeyahy tamyiisku. Alismu sariixu lmansuubu lmufasiru liman bahama min adawaati aw ilhayaati aad leedahay daabitkiisa. Marka daabitkaanu sharxa, marka fiiri, waa inaad u fiirsataa. Had isim weeyaa lagu yidhi, ficil iyo xaraf ma noqdaan tamyiis. Isimkaas weliba waa sariix ee mu'awal ma noqdo tamyiis. Mansuub weeye, marfuuc iyo majruur ma noqdaan tamyiis. Wuxuu fasirayaa daata qarsoon amase nisba qarsoon ee hay-a ma fasiro, hay-ada xaaladaa fasirta. Wuxuu ku yidhi sharaxiisa dhegayso. Fa qowlunaa markaan leenahay alismu macnaahu waxa weeye ana tamyiisa tamyiis laa yakuunu ma noqdo ficlan ficil, walaa xarfan xarafna ma noqdo. Ko wa qowlunaa hadalkeedaan leenahay isim asariixi cad ikhraajun waa bixin alism almu'awala ism la awilaayo ayaan meesha ka saaraynaa. Fa ina tamyiisa tamyiisku laa yakuunu ma noqdo jumlatan jumlo oo markaas la yidhaha isma lagu awila, walaa darfan daraf ma noqdo. Wadaalikaasuna multabis wuxuu ku dhahay bikhilaafi lxaali, xaalada khilaafkeeda. Xaalada waa soo ogaanay, jumla noqon kartay xaalo oo isma lagu awilay, darafna waa noqon kari, jaar majruur waa noqon kari, laakiin tamyiiska maya, isim sariixa waxaan ma noqdo. Wa qowlunaa markaan leenahay almufasiru wuxuu fasiraa liman bahama min adawaati aw inisabi, wax qarsoono ama daatooyina ama nisbooyina. Yushiiru wuxuu ku ishaara musanifku ilaa ana tamyiisa tamyiisku calaa nawcayni laba nooc inuu yahay. Alawalu kan ugu horreeya tamyiisu daat weeye, wathani ka labaadna tamyiisu nisba weye. Tamyiisku labadaas u qaybsamaa, tamyiis daata fasiraya iyo mid nisba fasiraya. Amaa tamyiisu daati, daatada tamyiiskeeda, wa yusamaa, marka fiir, mid walba laba magacu leeyahy: tamyiisu daat, tamyiisu mufrada la yidhahda, tamyiisu nisba, tamyiisu jumla la yidhahda. Kala fiirso marka. Tamyiisu amaa tamyiisu daat wa yusamaa waxaa lagu magacaaba aydan noqoshay tamyiisu mufrad. Hal lafdiyuu fasira. Mufradka waxaa loola jeedaa jumladan fasiri maaya, hal lafdiyuu fasira. Ee mufradka hadda loolama jeedo mufradkii baabu macrifat calaamaat alicraab, ee hal kelimuu fasiraha loola jeeda. Kelimadaas ama mufrad caadi ha noqoto ama musana ha noqoto ama jamc ha noqoto, laakiin hal kelimuu fasira, saasaa loola jeeda. Fa huwa tamyiisu daadka meelaha uu dhacaad marka aa lagu sheegin aadaad u garana, markaad aragto horaadba ka fahminba meelaha uu dhacaa lagu sheegin. Fa huwa tamyiisu daadki maa shay weeye rafaca kor yeela ibhaama ismin, isim qarsoonaashadiis, isimkaasoo madkuurin la sheegay qablahu asaga ka hor, isimkaasoo mujmalil xaqiiqati xaqiiqadiisu ay qarsoon tahay. Waxa weeyaan tamyiisu daat waxaa la idhahdaa isim wixii caddeeya, isimkaasoo ka horreeya oo xaqiiqadiisa dhamuba ay qarsoon tahay. Isim tamyiiskan ka horreeya oo mujmalo xaqiiqadiisu qarsooneed, waxa ibhaamkii iyo qarsoonaadii ka kor qaada, kaasaa la idhaha tamyiisu daat. Fa huwa tamyiisu daadkii maa shay weeye rafaca ka kor qaada ibhaama ismin, isim qarsoonaashadiis, qarsoonaashadii waxa midka qaadaa la yidhaha tamyiis oo caddeeya, isimkoo madkuurin la sheegay qablow tamyiiska ka hor, isimkaasoo mujmalil xaqiiqati xaqiiqadiisu ay qarsooneed oo duuduub ay ahayd. Meelaha uu dhaco fiirsa marka. Wa yakuunu tamyiisu daadku wuxuu ahaadaa oo dhacaa bacda alcadadi, cadad ka gadaal. Tamyiisu daad cadad ka gadaaluu dhacaa. Fiiri, waa in cadad ka horreeya. Wadalika mithaalki naxwi qowli waa alla hadalkiisa oo kale tacaala, alla waa sarreeya.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana innii aniga, ilaahay wuxuu nooga warramay subxana wa tacala nabiyullaahi Yuusuf, innii aniga ra'aytu waxaan arkay 11, 11. Fiiri marka, 11, 11-ku marka maxay tahay daatadoodu? Ma dhagxaana, ma dada, ma dugaaga, ma dunya, maa maxay? Ma xoolaa, ma dada, ma bahallaa, ma dhagxaana? 11-ka daatadooda waa la fasirayo kowkaban min kowkabin, xidigo wey 11-ka. Kowkabantaas waa tamyiisu daat. Maxaa yeelay waxay fasiraydaa daata ka horreydoo qarsooneed. Aw daatada ka horreyda 11 wey. 11-kan daatadoodaa qarsooneed, daatadaas ka horreydoo qarsooneed, qarsoonashada iyadaa ka kor qaaday, waa 11 xidig. Icraab marka waxaad tidhaahdaa innii, ina xarfu tawkiidin wa nasbin, ina xarfu tawkiidin wa nasbin yansibu lisma wa yarfacu lkhabara dhe horta. Haye, ya-da innii ya-da waxaa leedahay walyaa damiir mutasil mabniyun calaa sukuuni fi maxali nasbin. Haye, ismu inadii wey ya-daas. Inii aniga ra'aa waxaan arkaa 11. Inii aniga ra'aa waxaan arkaa. Ra'aytu waxaad tidhahdaa ra'aa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuri ishtaqa maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbacin mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid wa taau faacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Halkaas marka waxaa leedahay 11, 11 waa mafcuulu bih mabniyun calaa fatxi ljus-eyni. Axadda na waa la fatxa lagu binayn, casharadana fatxa lagu binayn, cashara iyo cadadka la socda saasaa la yihahdaa. Mabniyun calaa fatxi ljus-eyni fi maxali nasbi mafcuul bihi, waa mafcuulu bih. Waxaad leedahay marka 11 ayaan icraabaynaa. Weligeed 11 waa mabni. Waxaa la yidhahdaa marka 11 mabniyun calaa fatxi ljus-eyni fi maxali nasbin mafcuulu bih, mafcuulu bihi ayaad leedahay. Waayahay, kowkabanaa soo hartay marka. Kowkaban waxaad leedahay tamyiisu daat mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Maxalushaahid kale rabayna waa kowkabantaas. Kowkaban waa tamyiisu daat, daatada axad casharu noo fasiray, mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Ina ciddata shuhuuri dhe, ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda cindallaahi ilaahay agtiisa ugu tiraa 12 shahran waa 12 bilood. Bilaha tiradooda ilaahay agtiisa ugu tiraa waa 12. Bilaha ilahay agtiisa waa 12, saas alla leeyahy. Haye, marka maxalushaahidka waxaa la rabaa markii la yidhaha 12, 12, 12-ka daatadoodu waa maxay? Shahran min shahrin oo bilood. Shahran taas weeye tamiiskii. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin yansib ism wa yarfacu lkhabara. Ciddata ismu ina mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Ciddata mudaaf ashhuuri mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirihi. Cinda darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaaniya wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Wa darfun mutacalliqun bicidda ku tacaluji. Cinda mudaaf allahi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirihi. 12, cashara lafdi la socdoo la icraabo ithnaa ka jirta. Icraab marka waa khabarka ine. Ithnaa waxaad tidhahdaa khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafci alif niyaabata can dama liannahu mulxaqun bilmuhana, sida muhanihiya loo icraaba ithnaada. Waaya, wa lafdu cashara fi muqaabalati nuun dhe allatii fi ithnaani, cashara lafdigeedaanu ithnaani nuuntii booskeeday taallaa dhe. Haye, waxaad tidhahdaa shahran, taas maxalushaahidku weeye. Shahran tamyiisu daat mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhiri. Ko horta marka koowaad waxaan garanay tamyiisku daatku wuxuu dhacay bacda alcadad, cadad ka gadaal ayuu dhacaa, meel kaluu dhacuu kuu sheegin. Ow bacda almaqaadiiri, waxyaalaha wax lagu qadaro gadaalkoodna waa dhacaa. Oo min almawsuunaati, waxyaalaha la miisaamo ah. Waxyaala meeshaas kaliya ma dhici bacda cadad kaliyahe. Tamyiisu daatku waxuu kaloo dhacaa waxa weya waxyaalaha wax lagu qadaro, sida wax lagu miisaamo oo kale ka gadaal waa dhacaa. Naxw ishtaraytu waxaan soo gatay ritlan min ritlin hal roda. Ishtaraytu waxaan soo gatay ritlan hal rodolaan soo gatay. Rodol waa nuskiilo wax dhiman ka dhig marka, laakiin rodolka xaa ku jiray? Ma sonkora, ma beriisa, ma burba, waa maxay macaanaa? Waxaad tidhi zaytan min zaytin oo malab, zaytan min zaytin oo saliid ah aad tidhi.
Zaytan min zaytin oo saliid ah. Hadda zaytantaas waxay dhacday wax la miisaamo ka gadaal, waa rodolkee. Fiiri, marka zaytan maxay fasirtay? Daatada la soo miisaamay, daatada awal naga qarsooneed, ma sonkor aheed, ma malabay aheed, maxay aheed? Zaytantaasaa fasirtay. Waxaa tira ishtaraytu ficlan wa faacilun ridlan mafcuul bihi mansuub, zaytan tamyiisudaad mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Aw ilmakiilaati, ama waxyaalaha la beego. Meesha kaleetuu dhacaa waxay tahay wax la beego ka gadaal. Naxwu ishtaraytu waxaan soo gartay irdaban, hal irdab. Irdabku weel oo Soomaalidu ay taqaana ma aha, carabahaasa wax ku beegta, wakhaasatan masaaridoo kale. Masaarida markay waxbay ku beegtaan, wuxuu qaadaa 24 suusuu qaadaa. Saaci nabiga sala allahu alay wasalam 24kiisuu qaada. Marka weel sidaasa mabelihinba lidaa saas daraaddeeda magac ma leh oo Soomaaliya, ilaa Soomaali waxaa magac u leh wixii dhexdooda yaallay magac u baxshaan, ee wax oo Masaari dhexdeeda yaalla dee magac goormay u bixinba maba aragi. Ishtaraytu waxaan soo gartay irdaban dhe. Marka irdabkii maxaa ku jira? Bura ku jira, bariisa ku jira. Qamxan min qamxin waa qamardi waxaa ku jira. Qamxantaas waxay noo farsatay waxa weyn irdabanka daatada. Qamxan marka tamyiisudaad mansuub dhe wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Wuxuu kaloo dhaca tamyiisudaadku awil masaaxaat, waxyaalaha la mitiriyo ama la dhudhumiyo ka gadaal, waxyaalaha dhudhunka lagu cabiro ama lagu cabiro mitirka, sida dhulkaoo kale, sida waxyaalahaas oo kale. Naxwu ishtaraytu waxaan gatay fadaanan, hal fadaanan gatay. Fadaanka oo kaleeto waxa weeye, waxay Masaaridu waxay yidhaahdaan 4200 oo mitir oo isku wareega, 4200 oo mitir oo isku wareega dhulka ah ay yidhahdaan fadaan. Marka dhulkaasaan gatay. Ardan min ardin. Marka hore intaan ardan la sheegin, cabirkan la sheegay lama garteen waxa la cabiray, laakiin ardantaa kuu fasirtay fadaanta. Marka waa tamyiisudaad mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirih. Wa amaa tamyiisu nisba, hadda waxaan gelaynaa tamyiisu nisba, aada u balbalaariyay tamyiisudaadkii. Wa amaa tamyiisu nisba wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan noqoshay tamyiisuljumlana waa la yidhaahe. Fa huwa tamyiisu nisbihi maa shay weeye rafaca kor yeela ibhaama nisbati, nisba qarsoonaashadeed, nisbadaasoo fii jumlatin jumla ku sugan, jumladaasoo saabiqatin caleyhi ka hormarshay. Wax alla wixii haddaan soo marnay tamyiisu oo daadku wuxuu fasirayay hal kelimo ka horeyda, kelimadaas ama jamac ha ahaato ama mulxaq jamac ha ahaato ama mufrad ha ahaato, laakiin kanu jumlo dhan oo ka horeyda nisbada ku jirtuu fasiri. Wuxuu ku yidhi fa huwa tamyiisu nisbihi maa shay weeye rafaca kor yeela ibhaama nisbati, nisbada qarsoonaashadeeda, nisbadaasoo fii jumlati jumle ku jirta, jumladoo saabiqatan hormartay caleyhi tamyiiska ka hormartay. Wa huwa tamyiisu nisbihina darbaani, waa laba nuuc. Alawalu kan ugu horeeya muxawalun, waa mid meel laga soo wareejiyey. Wathaani midka labaadna hayru muxawalin, waa midaan meelna laga soo wareejine, asalkii oo carab sida u dejiday. Haye, fa ama almuxawalu, tamyiisu nisbaha muxawalkaa, tamyiisu nisbihiya muxawal iyo qayr muxawal u qaybsamay ogow. Fa ama almuxawalu, midka meel laga soo wareejiyey, fa huwa muxawalku calaa halaathati anwaacin, waa saddex nooc. Annawcu lawal, nuuca ugu horeeya, almuxawalu waa mid laga soo wareejiyey can ilfaacili, faacil. Waa tamyiis markii hore isimkan mansuubka tamyiiska faaciluba ahaa jiray. Wadaalikaasuna naxwu tafaqa'a Zaydu, Zayda buuxsamo oo kale wey. Hadda waxaa qarsoon Zayd meesha looga nisbaynayo buuxsamidda. Shaxman min shaxmin aad tiri, shaxman marka waa tamyiisu daad, waana muxawal. Asalkii ugu horreeyey isimka, asalkii ugu horreeyey isimkan shaxman faacilu ahaa jiray, waana kan isaga kuu sharixi. Wuxuu ku yidhi al aslu, asalka fiihi tarkiibkanu asala wuxuu ahaa tafaqa'a waxaa buuxsamay shaxmu Zaydin, Zayd baruurtiisii, wax qarsoonaashaaba kuma jirin, shaxmudaa faacilaheed, baruurtii Zayd waa buuxsantay, khalaas waa caddeen. Fa xudifa almudaafu, shaxmudan faacilkaa wey a mudaafa, Zaydina waa mudaaf ileyh. Fa xudifa almudaafu, mudaafkiyaa la xadfay, wa huwa shaxmuntii wey, ficilkii marka faaciluu rabaa fiiri. Wa uqiima almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigiyaa la joojiyey, wa huwa Zayd wey mudaafu ilayhi, muqaamahu booskii shaxmu, booskii shaxmu laga qaaday mudaaf ilayhigiyaa la dhigay. Fartafaca waa godmay irtifaacahu, isimka uu ka naa'ib yahay godkii uu lahaa oo shaxmu ay lahayd ayuu godmay oo faacilu noqday. Markaas wuxuu noqotay tafaqa'a Zaydun, Zaydaa buuxsamay, saasay noqotay. Ibhaamaa yimid marka oo Zayd buuxsamidda halkee looga nisbayna, saasaa timid. Uma markii ibhaam yimid ka gadaal Utiya waxaa lala yimid bilmudaafi lmaxduufi, mudaafki waagii hore la xadfo shaxman ahaa ayaa lala yimid. Fantasaba waa kor dhigmay calaa tamyiisi, wax kala caddayn uu ku kor dhigmay. Markaasaa la yidhi shaxman min shaxmin, xagga baruurtu ka buuxsan. Sidaasa marka waxa weeye shaxmantaanu asalkeedii waxay ahayd faacil, faacilay ka soo wareegtay. Marka waxaa la yidhaha tamyiisu nisba oo muxawalaha la yidhaha kaas. Annawcu thaani, muxawalka nuuciisa labaad. Almuxawal waa mid laga soo wareejiyey can ilmafcuuli, mid mafcuul laga soo wareejiyey. Wadalika kaasu naxwu qowlihi, waa alla hadalkiisa oo kale, tacala alla waa sarreeyahay. Wafajarnaa waa dilaacinay uu yidhi alleh al arda dhulkii cuyuunan ilo biyahan ka dilaacin. Fiiri marka, fajarnaa waan dilaacinay al arda dhulkii. Marka intaas la yidhaahdo waa waxa weye dilaacaasaa qarsoon. Dilaacan oo arlada la dilaaciyey, ma foolkaana ka qarxay, ma dhulgariira ku dhacay, waa maxay? Cuyuunan maya, dhibaata ma dhicine, biyo burqanayaan ka soo saarnay, ilaa qulqulayo biya ayaan ka soo saarnay. Cuyuunantu marka waxay fasiraydaa meesha looga nisbaynayo arladan dilaaca. Asalkii marka cuyuunan qur-aanku asalahaan sidaanu kusoo degay, laakiin luqa carabiya macnaha sidaanay aqbalay, sidaana luqa carabiya tahay wey. Luqa carabiya hadda laga hadlayo, qur-aanku asal sidaanu kusoo degay. Wuxuu ku yidhi asluhu tarkiibkan carabi ahaan marka carabi loo fiiriyo asalku wuxuu noqonaa wafajarnaa waan dilaacinay cuyuuna al ardi, dhulka biyihiisi, dhulka ilihiisii, dhulka ilihiisiiyaan dilaacinay oo biyo ka soo saarnay. Marka cuyuunadan fiiri, mafcuul bihi asal aheed, fajarnaa ficil wa faacil, cuyuuna mafcuul bihi, cuyuuna mudaaf, alardi mudaaf ilayh, wax ibhaanama kuma jirin. Fa fucila fiihi waxaa lagu sameeyey mithla maa sabaqa, intii soo hormartaa lagu sameyey, adigu ku samee. Cuyuunaan la xadfay weeye, alardiyaa booskii la joojiyey, fantasaba intisaaba waa kor dhigmay oo hadda isimku naaibka kalahay kor dhigmay. Markaas waxay noqotay wafajarna alarda, dhulkiiaan dilaacin, ibhaamaa yimid. Markaasaa mudaafkii la xadfay la keenay isagoo nasbisan oo tamyiis. Wa nawcu thalith, nuuca saddexeeya oo ka mid a muxawalka, almuxawalu mid laga soo wareejiyey wey canilmubtade, mubtade waa tamyiis asalkii mubtade ahaa jiray. Wadalikaasuna naxwu qowli, waa alla hadalkiisa oo kale, tacaala alla waa sarreeyahay. Ana anigaa akharu badan minka adiga kaa badan maalan min jihati maal, xagga maalka. Fiiri, ana aniga akharu badan minka, anaa adiga kaa wax badan. Hadda waxaa ku jirta meesha uu iskaga nisbaynayo badnaashada waa qarsoonta. Ma kaa wiil badan ahaa, ma kaa tol badan ahaa, ma kaa lacag badan ahaa, ma kaa cilmi badan ahaa, ma kaa caqli badan ahaa? Meesha badnaashada uu iskaga nisbaynayaa qarsoon. Ana aniga akthar waa ka badanay minka xaggaaga maalan min jihati maalin, xagga maalkaan kaa badana. Fiiri, maalintu marka nisbadii fasirta wuxuu ku leeyahay maalintan luqa ahaan carabiga marka la fiiriyo, qur-aanku asal iyo hadeerba sidaanu yihi, laakiin luqa carabiya maalintan oo kale mubtaday asalkeedu hedaa laleeyahy. Wa aslu asalkiisu wuxuu ahaa maalintu mubtaday aheyd, anadaasuna mudaaf ilayhi aheyd. Haddee ana waa damiir munfasil, mudaaf ilayhi hadii laga dhigo ya ay noqeen. Wuxuu ku yidhi wa aslu asalkiisu wuxuu ahaa maalii, maalkayga a akharu ka badan min maalika, maalkaaga. Marka wax ibhaamaba kuma jiro. Faxudifa almudaafu, mudaafkiyaa la xadfay, wahuwa maalun wey. Ya-dii marka awal damiir mutasila aheed hadday soocanto ana ayay noqon. Fiiri, wuxuu ku yidhi wa uqiima waxaa la joojiyey almudaaf ilayhi, wa huwa damiiru, waa damiirka aladii damiirkaasu huwa yaa mutakalim ahaaye, muqaamahu booskii oo maalka oo mubtadaha ayaa la joojiyey. Fartafaca waa godmay mudaaf ilayhigii irtifaacahu, mudaafkii godkii uu lahaayuu qaatay. Wanfasala damiir munfasilhuna noqdo, ana ayuu noqdo. Liana yaa almutakalim, yaa almutakalim awal yaa mutakalim waxa ay moogtahay, liana yaa almutakalimi damiirun muttasilun, ayadoo waa damiir caamilkeedii la xiriira. Marka markii hore mudaaf ilayga uu ahaa yaa mutakalim u ahaa, laakiin markii la sooco keligiis la yidhaha meel hala joojiyo damiir munfasila, ana ayuu noqon. Kamaa carafta, sidaad horay usoo ogaatay dee damiir mutasila iyo damiir munfasila. Wa huwa damiirka dee mutasilkaa laa yubtada bihi, hadalka laguma bilowdo. Marka ya-dii bo lama dhigi karo, mubtada lagama dhigi karo, ilaa hadal iyada lagumaba bilowdo, waa damiir mutasile. Haye, marka wuxuu noqday ana akharu minka, anaa kaa wax badan. Ibhaamaa yimid meesha wax badnaanta uu iskaga nisbaynayo. Uma jiia waxaa lala yimid bilmudaafi, mudaafki almaxduufi la xadfay, fa jucila waxaa laga dhigay tamyiisan, fa saara wuxuu noqday kamaa taraa, sidaad arkaydo. Kaas waa muxawalkii. Waa maa hayru lmuxawali, hayru muxawalkii, fa naxwu imtala al inaau, weelkiiya buuxsamay weeye, maaan min jihati maan, xagga biyuu ka buuxsamay. Tan maantan weligeed sidaan iska ahayd. Waa tamyiis mansuub, waa tamyiis hayru muxawalin mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu calaa akhirihi. Shuruudu tamyiis, tamyiiska shuruuddiisii halkan ka gelayna.
Tamyiisku shuruud u leeyahy, sida xaaladu shuruud ayuu leeyahay, saaxibulxaq shuruud u lahaa. Qaala wuxuu yidhi musanifku, waa Ibnu Ajruumi: walaa yakuunu tamyiisku ma noqdo ilaa nakiratan, nakira maahan, wax kale ma noqdo. Tamyiisku waxaan nakira ahayn ma noqdo, waa la gartay, oo marnaba xaala ma noqdo tamyiisku. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalku markuu dhammaystirmo kadib maahane, mar kalena ma noqdo. Bacda tamaami lkalaami waxaa loola jeedaa jumlada labadeeda jus kama mid noqdo, oo musnadka iyo musnaduleyhi ka mid maaha. Oo jumladu hadday maalan jumla ismiya tahay, mubtadaha iyo khabarka tamyiisku mid kamida ma noqdo, ee marka mubtada iyo khabar la helo kadib uu yimaada. Hadday jumladu ficliye tahay, waxa weeye ficil iyo faacilka marka la helo kadib uu yimaada, ee ficil iyo faacilka mid kamida tamyiis ma noqdo. Sidaasuu kula jeedaa. Marka labadaa shardi uu leeyahy, nakira waxaan ahayn ma noqdo, jumlada labadeeda jusna kama mid noqdee, marka jumladu dhammaystiranto kadib uu yimaada. Maxamed Muxidiin wuxuu yidhi: waaquulu waxaan leeyahay yushtaratu waxaa loo shardiya fi tamyiizi an yakuuna nakiratan inuu yahay, an yakuuna inuu noqdo nakiratan nakiro. Falaa yajuusu ma banaana an yakuuna tamyiisku inuu noqdo macrifatan macrifo. Marka waxa la arkay mid aad macrifo moodo, tiyuu ka jawaaba. Marka tamyiis aad macrifo moodo carabiga lagu arkay, tiyuu ka jawaaba. Wuxuu ku yihi: wa amaa qowlu shaaciri, gabyayga hadalkiisa. Gabyayga waxa weeyaan waa nin gabyayo lele Rushdi Ibnu Shihaab Alyashkuri ala dhihi jiray. Wuxuu yidhi: ra'aytuka waa ku arkay, lamaa an carafta markaad garatay wujuuhanaa wejiyaalkeennii, sadadta waad jeesatay, wadibta waana raalli noqotay, annafsa min jihati nafsi xagga nafta, yaa Qaysu Qaysow, can Camrin Camar raalliyaad ka noqotay. Ra'aytuka waa ku arkayuu yidhi, lamaa an carafta markaad garatay wujuuhanaa wejiyaalkayagii, sadadta waad jeesatay yidhi, wadibta nafsa xagga naftana raalliyaad ka noqotay, yaa Qaysu Qaysow, can Camrin Camar raalliyaad ka noqotay. Wuxuu ninkan ku ceebaynayaa, wuxuu leeyahay adiga iyo Camaroo saaxiibka ah wada socday, markaan iska hor nimid oo Camar seefta lala dhacay, ninkaad aada u jecleed inaad difaacdaad doontay ood u aarto, waadna fiiriday wejigayga markaad garatay nimankii dilayga ahaa ee khatarta ah inaan nahay, naftaada inaad la baxsataad qaniimo u aragtay, saaxiibkaana aarkiisii aad iska daydo inaad u aarto. Wax alla wixii kugu jirayba waa kaa baxeen oo waxaad qaniimo u qaadatay yuri naftaadii. Saasuu ka hadlaa. Moogtahay jaahiligu iskuma naxariisanayan, waa laisreebreebi. Ra'aytuka waa ku arkay yidhi, lamaa an carafta markaad garatay wujuuhanaa wejiyaalkayagii, aad sadata jeesato cararta, wa dibta diib ayaad noqotay, an nafsa min jihati nafsi xagga naftaad ka raalli noqotay. Aad nafsadaas hadda waa tamiis alaana ku jirta, asha isim ku jirta waa macrifo. Yaa Qaysu Qaysow, can Camri ninkii Camara saaxiib ka ahaa dhiiggiisii waa ka sabarta. Fiiri marka, fa ina qowlahu uu ku yidhi annafsa tamyiisun weeye, tamyiisna inuu nakire noqdaa la rabay, tiyuu rabaa inuu kaaga jawaabo. Walaysat al al ma ahan ashu haadihi tan ah al al mucarifa, ashii isimka macrifay jirtay maaha, xataa yalzama ilaa uu si uu uga laasimo minhu ashaas majiiul tamyiisi tamyiis yimid macrifat xaaluu yahay. Ashii isimka macrifay jirta ashaan maahan uu kuleeyahy, ee waa al zaa'ida. Hadduu ashii macrifay jirtay ahaa lahaa, waxaa ka dhala lahaa waxa weeyaan in isim macrifahu tamyiis noqday, taasu meesha ma taallo kuleeyahy. Fa ina qowlahu uu ku yihi annafsa tamyiisun weeye, walaysat al al ma ahan ashu haadihi tan ah al almucarifa, ashii mucarifada ahayd maahan, xataa yalzama oo uu ka dhasho markaas, xataa yalzama lianlaa yalzama si uusan uga laazimin uga dhalan weeye minhu ashaas majiiu tamyiisi tamyiis imaatinkiis macrifata xaal yaha uu yimaado. Bal iskabadaaye hiya ashaanu zaa'idatun weeye, laa tufiidu faa'iiday, laa tufiidu u faa'iideyme maa isimka dakhalad caleyhi ay gashay tacriifan macrifanimo us faa'iideyme. Fa huwa isimkay gashay nakiratun waa nakiro. Wa huwa isimkay gashay marka muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay limaa kii dakarna aan soo sheegnay oo mina shardi shardi ah oo ah tamyiisku inuu nakiro noqdo. Walaa yajuusu kuma banaana fi tamyiisi tamyiiska an yataqadama inuu ka hormaro calaa caamili caamilkiisa, caamilkiisa inuu ka hormara ma banaana. Bal iskabadaaye laa yajiu tamyiisku ma yimaado ilaa bacda tamaamilkalaami, kalaamku markuu dhammaystirmo kadib maahane. Ey tamaamka waxaa loola jeedaa bacda istiifaa'i lficli, ficilku markuu oofsado faacilahu faacilkiisa, walmubtadai mubtaduhuna uu qaato khabaru khabarkiisa, markaas kadib aa tamyiis yimaadaa. Tamriinaad bayin caddee anwaaca tamyiisa, tamyiiska nuucyaalkiisa caddee, ha u kala qaad tamyiisu daa, tamyiisu nisba, mid walba haddana sii kala fasil.
Anwaaca tamyiisi, tamyiiska nuucyaalkiisa caddee, tafsiilan si kala saarid ah, fil jumali jumlooyinkan soo socda ku caddee, jumlooyinka alaatiyata imaan doona. Fil jumali jumlooyinka ku caddee, jumlooyinka alaatiyata imaanaya. Shariibtu waan cabay, kooban hal koob ayaan cabay. Koobka marka daatada ku dhex jirtaa la rabaa, taasaa qarsoon. Waa wax wax lagu beego koobkii mogtahay. Marka tamyiiska ka dambeeya waa tamyiisu daad, inta ka dambayda adaa la rabaa inaad kala saarto. Maaan min maaina marka tamyiisu daadkiya. Ishtaraytu waan soo gatay qindaaran maal fara badan. Qindaaranka maal fara badan waa la yidhahda, shan waxaa la yidhahda 100 rodolna waa la yidhahdaa. Marka 100 rodol hadda ka dhig. Qindaaran 100 rodolan soo gatay. Casalan min casalin oo malab ah. Malabtu waxaan milkiyey casharata mathaaqiila 10 mithqaal. Dahaban min dahabin oo dahab ah. 10 mithqaal. Halkii mithqaalaana waxa weeyaan 4 garam iyo rubaca. Zaractu waxaan beertay fadaanan dhul oo hal fadaan le ah, 4200 oo mitiroo isku wareega. Qutnan min qudmin cutbiya ii baxayoon ku beeray. Ra'aytu waxaan arkay 11, 11, farisan min farisin oo gaandhariyaal ah, dadka fardaha ku dagaalama. Rakibtu waxaan rakiba waxaa koray alqitaara tareenkii 50, 50 koreen, musaafiran oo musaafir ah. Muxamedun Muxamed akmalu waa ka kaamilsan yahay min Khaalidin Khaalid, dhinacee looga nisbayn kamaalka? Khuluqan min khuluqin xagga akhlaaqda. Wa ashrafu waana ka sharaf badan yahay, halkee sharafta looga nisbayn? Nafsan min nafsin xagga nafta. Wa adharu waana ka dahaaro badan yahay, halkee dahaarada looga nisbayn? Daylan min daylin xagga faraqa. Imtala Ibraahim, Ibraahim waa buuxsamay, maxaa ka buuxsamay? Kibran min kibrin xagga kibru ka buuxsamay. Dacdhig fii kulli makaanin makaan kastoo min alamkinati makaanada ka mida alkhaaliyati bannaan, amkinadaasoo min alamhilati mithaalada ka mida alaatiyati imaan doona tamyiisan munaasiban, tamyiisu munaasiba dhig. Addahabu dahabku aqlaa isaga ka qaalisan thamanan min jihati thamanan xagga lacagta min alfidati, fidada waa ka qaalisan yihi. Meeshaas bannaan marka thamanaan soo dhigno, kuwa kale adaa la rabaa inaad soo dhigto. Alxadiidu birtiina aqwaa waa ka xoog badan yahay. Meesha tamyiis inaad dhigtaa la rabaa, meesha xoogga looga nisbayna min arasaasi maarta ayuu ka xoog badan yahay. Alculamaau culamadii asdaqu ayagaa ka asdaqu naasi dhih. Alculamaa culamadu asdaqu naasi dadku waa kuwa ugu run badan lahjatan min lahja xagga hadalka. Daalibulcilmi qofka daalibcilmigaa akramu isagaa karaamo badan min aljuhaali dadka juhaasha ka karaamo badan yahay. Meesha karaamada looga nisbayna inaad keentaa la rabaa. Azaraafatu waxaad tidhaahdaa gerigii. Azaraafatu gerigii waa bahal ugaarta ka mid ah. Atwalulxayawaani xayawaanka isagaa ugu dheer, meesha ugu dheerya sheeg. Cunuqan min cunuqin qoorta dheh. Ashamsu qoraxda akbaru weyn min al ardi dhulka ka weyn. Meesha looga nisbayna weyna waa inaad sheegtaa. Akaltu waan cunay 15, 15 waxay yihiin waa inaad sheegtaa, tamiiskeen lagu fasilo. Sharibtu waxaan cabay qidxan hal haruub, waxay ku jiray sheeg oo tamiis ah. Haye, ijcal yeel kulasmin isim kasta oo min al asmaai asmaada ka mid ah, asmaada al aatiyati maa doonta tamyiisan ka dhig fii jumlati jumlo dhexdeed tamyiis uga dhig, jumlada mufiidatu wax faa'iideynayda. Shaciiran waxa weeyaan shaciiran heed dheh, qasaban qasab, khuluqan akhlaaq iyo dabiicad wanaagga, adaban edeb, shurban cabitaan, dixkan qosol, ba'san waxa weeyaan ba'san waxaad tidhahdaa dagaal ama dhibaato, ba'san dagaal, basaalatan geesinimo. Haati la imow halaata jumalin saddex jumlo, saddexda jumlo yakuunu ahaanayo fii kulli jumlatin jumlo kastoo minhaa kamida tamyiisun tamyiis uu ku jiro, tamyiiskoo masbuuqan lagala hormaray bismi cadadin ismu cadad, bishardi an yakuuna waa inuu noqdo ismulcadadi marfuucan mid la goday fii waaxidatin jumlo, wa mansuuban mid la kordhigay fii thaaniyati jumlada labaad, wa makfuudan mid la hoos dhigay fii thaalitati jumlada saddexaad. Tadriibun tababar cala icraab lagugu tababarayo, bal labadoo jumla lagu icraabi aad icraabka ku baratide. Acrib icraab aljumlatayni aatiyatayni. Muxamedun Muxamed akramu isagaa karaamo badan min Khaalidin uu ka karaamo badan yahy, kee looga nisbayn? Nafsan min nafsin xagga nafta ayuu uga karaamo badan yahy. Nafsu Muxamedin akramu min Khaalidin soo asalku ma ahayn. Cindii agtayda 20 20 ay yaallaan. Diraacan min diraacin oo dhudhun, oo dhudhunka hadde maxay tahay wax la dhudhumiyey? Ma dhula ma maxay tahay? Xariiran min xariirin oo xariir ah. Aljawaab marka laba tamiisa ku jirta fiiri. Diraacanta hore waxay fasilin cishruunaba, xariirantan waxay fasilin wixii la dhudhunsho diraac ah. Aljawaab: Maxamedun mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci adamatu daahira. Akramu khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci adamatu daahira. Min xarfi min Khaalidin jaar wa majruurun isku yiri.
Jaar waa minta xaraf jaar wey, waa mid wax hoos dhiga. Majruurkuna waa khaalidka. Marka waa isku kaa qabta, wuxuu ku yidhi jaarun majruur mutacalliqun biakram. Nafsan tamyiisu nisba muxawalun can ilmubtadai mansuubun wa calaamatu nasbi alfatxatu daahira. Cinda darfu makaanin, jumladii kulu ku icraabin. Cinda darfu makaanin mutacalliqun bimaxduufin khabarun muqadam, waa kusoo gaabiyey. Cinda mudaaf wayaal mutakalim mudaaf ilayh mabniyun cala sukuni fi maxali khafdin. 20 mubtada muakharun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Diraacan tamyiisun licishriina mansuubun bilfatxati daahira. Xariiran tamyiisun lidiraac mansuubun bilfatxati daahira. As'ila, su'aalo al raba inaad ka soo jawaabto markaa. Maa huwa tamyiizu? Tamyiisku muxuu yahay luqatan, xagga luqa ahaan iyo wastilaaxan, heshiiska naxwolay ku heshiiyeen in tamyiisku magacaabaan. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasim u qaybsamay atamyiisu tamyiisku? Maa huwa, muxuu yahay tamyiisu daat? Maa huwa, muxuu yahay tamyiisu nisba? Bimaadaa shay muxuu yahay yusamaa lagu magacaaba tamyiisu daadka? Maxaa magac kaluu leeyahay sheeg. Bimaadaa yusamaa tamyiisu nisba? Tamyiisu nisba maxaa lagu magacaabaa, magac kaluu leeyahay? Maladii kii muxuu yahay yaqacu dhacaa qabla tamyiisi daat? Tamyiisu daadka maxaa dhaca ka horeeya? Mathil u mithaali litamyiisi daat bihalaathati amhila, saddex mithalo mukhtalifatin iskhilaafsan. Wa acrib icraab kula waaxidatin, mid kastoo minhaa ka mida saddexda mithaal. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasimu u qaybsamaa tamyiisu nisba almuxawal? Tamyiisu nisbaha muxawalka imisu u qaybsamaa? Mathil u mithaali litamyiisi almuxawal can ilfaacili kii ahaa iyo wa can ilmafcuuli iyo wa can ilmubtada'i, bal mithaal u keen. Mathil u mithaali litamyiisi nisba hayr lmuxawal. Maa hiya, maxay tahay shuruudu tamyiisi, tamyiiska shuruudiisa? Maa macnaa ana tamyiisa laa yajiu ilaa bacda tamaami lkalaami? Maxaa loola jeedaa hadalkaas? Halkaas waxaa noogu dhammaaday tamyiiskii. Waxa weeyaan in yar banaan uga darno waxa weeyaan istinaha. Alistithnaau, istithnihi soo reebidii, hada maxaluhu. Istithnaha wuxuu ka mid yahay waxa weeyaan mustathnaha asmaada mansuubka uu ka mid yahay. Aye, qaala wuxuu ku yidhi markaa musanifka waa Ibnu Ajrumi: baabul istithnaai, soo reebidda baabkeedii, haadaa maxaluhu, kan waa meeshii looga hadlaayey. Marka istithnaha wuxuu leeyahay xuruuf la yidhaha xuruuf listithnaa oo wax lagu soo reebo iyo isim la yidhaha mustathnaa. Xuruuftiiyuu ku hormariyey, xuruufuu ka cabiray isagu. Wuxuu ku yidhi waa xuruufu listithnaa'i, soo reebidda xuruufteedu thamaaniyatun, waa sideed. Sideedda uu sheegaya hal xarafaa ku jira, waa ilaa inta kale waa asmaa. Muxuu ugu magacaabayaa xuruuf? Waa min baabi taqliiba la yidhaha. Asalka waxa wax lagu soo reebaa xarafa oo halka xarafa, intii kalena marka ayadu ka qallibay. Ee sida fiican waxay tahay in la yidhahdo adawaat listithnaa, aaladda wax lagu soo reebo, maadaama waxa weeyaan hal mid uu ka yahay xaraf. Inta kaleeto waa maxay? Inta kaleeto waa wada waxaan idhi waxa weeyaan asmaa ma wada ahan, cafwan, meesha qaladaan ku idhi. Waxa weyan inta kaleeto waxay iskugu jiraan waxa weeyaan asmaa iyo qaar marna asmaa noqdo marna xuruuf noqdo. Inta kale waa maxay? Waa qaar asmaa ah oon weligood isminimada ka suulin iyo qaar marna xuruuf noqda marna afcaal noqda. Sideedda wax xaraf joogta iska ahoon marna xarafnimada ka suulayn hal midaa ku jira, waa ilaa eh. Inta kale maxay iskugu jiraan? Qayb asmaa ahon wax kaleba noqon iyo qayb marna asmaa noqota marna afcaal noqota. Haye, wahiya sideedii ilaa weye koo, wa kayru weeye labo, wa siwaa weeye saddex, wa suwan weeye afar, wa sawaan weeye shan, wa khalaa weeye lix, wa cadaa weeye toddoba, wa xashaa weeye sideed. Waa sideeddaas wax lagu soo reebaa. Soo reebidda macnaheed waxa weyn hadal horoo tegay inta laga daba tagaa wax awal haddaan la hadli lahayn hadalkaas ku rumoobi lahaa ayaa laga reebin oo laleeyahy intaas kuma jirto. Intaas wey istitnaa aad maqlayda. Hadalaa lagu hadlin, hadalkii haddii sidaas looga aamuso wax ka mid noqo lahaa ayaa inta laga daba taga laleeyahy, laakiin intaas kuma jirto. Saas wey istitnaa. Waaya asagaa shaarixa si fiican noogu faahfaahin. Wa aquulu waxaan leeyahay alistithnaau istithnihi macnaahu macnihiisa fi luqati xagga luqada mutlaqu likhraaj, soo bixin un wey. Macnaheedu waa soo saarid, hadal horoo tegey ayaa wax laga soo saari. Wa huwa istithnihi fi istilaaxi nuxaat, naxwooleyda heshiiskooda waa kana daabitkiisu, cibaaratun ka warramid weeye can ilikhraaji biilaa aw ixdaa akhawaatiha lishayin lowlaa dalika alikhraaju lakaana daakhilan fii maa qabla aladaati. Intaasaa daabit u ah. Wuxuu ku yidhi wa huwa istithniin fi istilaaxi nuxaati, naxwooleyda heshiiskooda cibaaratun ka warramid weeye can ilikhraaji, soo saaridda laga warramo, biilaa wax lagu soo saaro, ow ixdaa akhawaatiha ama walaalayaalkeed mid ka mida lagu soo saaro.
Maxaa la soo saari? Lishayin shayaa la soo saari. Lowlaa daalika alikhraaju, soo saaridaasu haddaysan jiri lahayn, lakaana shaygaas wuxuu noqon lahaa daakhilan mid gala fii maa kii qabla aladaati, adaada ka horreeyey. Wixii aaladda wax lagu soo reebay ka horreeyey ayuu ku xugun noqon lahaa haddaan soo saaridaasu jiri lahayn. Saasaa la yidhaha istithnaa. Istithnaa waxaa la yidhaahdaa in hadal tegey wax laga soo saaro, laga soo reebo. Waxa wax lagu soo reebayaana ay tahay ilaa amase adawaadkii kaloo toddobadaha mid ka mid a. Shay ayaa la soo reebin. Shaygaas haddaan soo reebidaasu jiri lahayn, wuxuu ka mid noqon lahaa waxa ka horreeya adawaatul istithnaha, uu ku xugun noqon lahaa. Fiiri marka, wa huwa istithnihii fi istilaaxi nuxaati cibaaratun ka warramid weeye can ilikraaji, soo saarid laga warramo, soo bixin, biilaa wax lagu soo bixiyo, ow ixdaa akhawaati ama walaalaheed wax ka mid a, lishayin shay ayaa hadal horo tegay laga soo saari. Lowlaa daalika alikhraaju, soo saaridaasu haddaysan jiri lahayn, lakaana shaygaas wuxuu noqon lahaa daakhilan mid gala fii maa shayga qabla aladaati, adaatu istithnaa wax ka horreeyo ku xugun noqon lahaa. Mithaalka aada loogu fahmi. Wa mithaaluhu qowluka, waa inaad tidhaahdo najaxa waa guulaysteen imtixaankii, way ku guulaysteen attalaamiidu ardadii. Hadalkaas haddii sidaas loo daayo, ardadiioo dhan kulligood way guulaysteen wey. Ilaa ka daba keen, ilaa caamiran, caamiroon guulaysan maahan. Fiiri, caamil ardadu ka mid ahaa, mid ka mid a magaciisa Caamir la yidhahdo waa laga soo reebo. Macnaheeda waa maxay? Isagu ma guulaysan, waa dhacay wey. Ilaadaas hadda fiiri marka, haddaan ilaadaas la keeni lahayn, Caamir ardadaasuu ka mid noqon laha. Istithnaa saasaa la yidhahda. Wuxuu ku yidhi faqad akhrajta, waad ku soo saartay, biqowlika hadalkaaga ilaa caamiran aad tidhi axada talaamiidi, ardadii mid ka midaad soo saartay. Wa huwa midkaad soo saartay Caamir weeye. Walowlaa daalika alikhraaju, soo saaridaasu haddaysan jiri lahayn, lakaana Caamir wuxuu noqon lahaa daakhilan mid gala fii jumlati talaamiidi, ardada jumladooda annaajixiina ee guulaystay. Waclam ogow ana adawaat alistithnaa'i kahiiratun, waa mid fara badan. Waqad dakara minhaa, wuxuuna ka sheegay adawaat listithnaagii almu'alifu, mu'alifku, tamaani adawaati, sideed adawaadkii ka miduu sheegay. Isaga xuruufku dhihi maa, maxaa ilahay xuruuf ma wada ahan. Waladii kii dakarahu uu sheegay minhaa adawaadda xaalu ka mid yahay calaa halaathati anwaacin, waa saddex nuuc. Saddex nuucay u qaybsamayaan wax uu sheegay. Annawcu lawal, nuuca ugu horreeya, maa shay weeye yakuunu ahaanaya xarfan daa'iman weligiis, wa huwa ilaa weeye. Wanawcu thaani, nuuca labaad, maa shay weeye yakuunu ahaanaya isman daa'iman weligiis, wa huwa arbacatun wa afar. Wa huwa waxa weeyaan siwa bilqasri yaa la akrina, wa kasri siini, siintana waa la hoos dhigin, iyo suwa bilqasri yaa la akrin, iyo wa dami siini, siintana waa la godi. Qasri waxa weeyaan alif hamse laga dabamari waa wey, alifta hamse laga dabamari ma. Iyo wa sawaan weye bilmadi yaa la akriyay, iyo wa fatxi siini, iyo wa kayru, afartaas wey. Wa nawcu thalith, nuuca saddexaad, maa shay weeye yakuunu noqdo xarfan xaraf taaratan mar, wa yakuunu ficlan noqdo taaratan ukhraa mar kale. Wahiya qaybta saas isku badbedeshaa halaathatu adawaatin, waa saddex adawaad ah. Wahiya saddexdii khalaa wacadaa waxaashaa wey. Marka halkaasaan casharkan iskaga joojinayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.